Jilib ka mid a Isaaqa intuu meel fadhiistay go'aan soo gaadhay, go'aankii buuna madaxweynuhu digreeto saaray, dabadeeto golaha la keenay, dabadeeto loo codeeyey, sidaasaana lagu ansixiyey. Da'yarta ree Awdalow, xaaladdu meel adag bay maraysa marka laga hadlayo masiirkiinna, gacantiinnayna maanta ku jirtaa. Run ahaantii waxaad ogeydeen wakhtigii horeen ka hadlaynay saamiga odayaashiina wadeen in la furfuray oo odayaashii dan la kala jabsaday, innaguna aan daba yaacnay. Mar labaad iminka dastuurkii waddanku dastuur buu leeyahay la yidhi, markii ururadii lagu furay ee la tartamay ay 10 urur soo baxeen iyo saddexdii hore oo la xuquuqi ee doorashadii la muddeeyey, labadii doorasho ee maxkamaddu go'aanka soo saartay ee digreete madaxweyne lagu soo saaray, wixii 20-ka sane aan ku qayliyeynay ee dastuurka qabiil looma furayo lalahaa, dayadii ku qancina inaan tii ururada galnee laba beesha dhexaa iyo mid tii darafyadaa ku qora. Waxaa la yidhi waa kootay noqonaysaa, oo haddaan saddexdan waa ilma adeeray, ma kitaab bay akhriyayaan miyna iyaguna kootown ahayn? Awalin Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay islaamnimada inoogu nimceeyey ayaa mahadleh. Mahad Ilaahay ka sokow, waxaan halkan uga mahad celinayaa guddoomiyaha Hillaac, Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar, bahda Hillaac iyo da'yartay soo hor fadhida ee reer Awdal, bahda saxaafadda, intaba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdigeed, waxaan halkan caawa idinku yeedhnay wixii aan idinku matelaynay oo ahaa ururkii gobolka matelaya ee Hillaac iyo halka la dhigay. Run ahaantii geeljirow geelow wada jirtaa bal haddana u kala jirtaa. Golaha markuu yimiday geed dheer iyo geed gaabanba waxaan u fuulnay in arrintaa dastuurka la waafajiyo, labada xeer siday dhigayeen la waafajiyo. Waxaan soo gaadhnay anu ku idhi, waar doorashadan 13 siman baad ahay, xitaa beesha lafteedan aan waxba caawa qarsan maayo hor fadhiistay iyagoo 25 odaya ba lagu qanciyaan ku yidhi xalka haddaad sidan u garateen waaban qaadane, aniguna gadabuursaan ah, idiguna Isaaq baa tihiine, bal halkan ka soo galay buu qanciya. Waa laga jawaabi kari, waa laga jawaabi kari waayey. Odayaashii mid ka mid ah oo salaadiintii aa yidhi, arrintaa gar baanu aragnaaye xal maxaad u aragtay? Markhaati bay lahayd. Anigu waxaan xal u arkaa baan ku yidhi, mar haddaanan Isaaq ahayn, in doorashada madaxtooyada aan dee ka afraad noqdoon tartamo. Dabadeeto halkaa markay wax nala marayaan, waan isku noqonaynaa, waan isku noqonaynaadii baa lagu maqan yahay, waan isku noqonaynaadii ilaa yowmina haadaa maanta lagu maqan yahay. Kabacdi xildhibaanadii walaala ahay ayaa ahaayee ree Awdal ee idin matelaya ayaan u yeedhnay, waanu warrannay, hawshii bay nala galeen, guddidii baan u tegnay.
Guddidii waxaan ku nidhi odayaalaan mandate ba haysan oona dastuurku mandate u siiyeen baa waxaan soo gaadhay, idinkaa awood u leh inaad waxna ka beddeshaan, cadaaladdan aad u eegtaan. Waxaan halkaa kolkay marayso aan ula tegnay waa bal waxaa iska daa doorasho madaxtooye, haddii sidan baa u dhacdood kootaysateen, bal taa ururada si haddana wax ka beddel dambe loogu sameeyo, laba beesha dhexa iyo mid darifyadaa ku qora. Waayo wixii mar hadduu xeer ka baxay, dastuurna ka baxay, awjajab noqday, ood waxaad maanta qorshaynaysaan awjajab yahay, dee bal aan ummad.